War ciyaal Xamar cabsi cabsiyay noqdeen.
Waxaa idin leeyahay ii soo dhoweeya meelaha waxaad uga soo qoraysaan iga joojiye.
Gabadhii Habboon Nuura ahayd, fanaanadii qac bay ka yeersiiyeen, ka waran.
Laakiin aad iyo aad baan shacabkayga ugu faraxsannahay, dalkayga ugu faraxsannahay, qaranka ugu faraxsannahay. Meelaan uga soconaana ma jirto.
La qosul, la cayaar, ha ku cayaarin.
Asagoo nikaaxiisa la joogo ayuu wuxuu ka fikirayaa reerkiisa su u dhaqan lahaa, ka waran.
Dhimashu way kuu qoran tahay, tii saxda aheedaa ku qoranoo mar kasta ku dhimanayse ka soko hees ku dhimaninoo run.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, salaamida basuu baleena wada idiin soo marsiiyey, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Intaa markaan ka gudubna, asxaabteyda, maanta waxaan idiin hayaa reaction buuqiisa wato, wax aan kasoo tegay ma leh. War ciyaal Xamar cabsi cabsiyay noqdeen. Gabadhii Habboon Nuura ahayd, fanaanadii qac bay ka yeersiiyeen, ka waran.
Ka gurderiskaaga xune manihin cadow Xamar ka daran.
Fanaanada Habboon Nuura ee ciyaal Xamar waxaa kala qabsaday, bal hal mar aan isla daawano muuqaalka ugu horeeya. Gabadha saa markay Muqdisho u timid waxay taagan tahay: "Banaadiray ma nabadba? Yaa qalbadda ka warama, qalbadda ma ii fiyowdahay?" Commentigay ugu daateen. Qaar waxay taagan yihiin: "Yaa lama huraan waa cooska jiilaal." Qaarka kalena waxayba taagan yihiinba: "Ciyaal Xamarow, inay Xamar tahay meelan laga maarmin miila aragtaan?" Gabadhii 6000 oo commentiga lagu karbaashay, markaasay waxay soo qabteenba remember.
Damba xaasidkaaga tiri ka gurderiskaaga xune manihin cadow Xamar ka daran.
War gabadha intaysan hoteelka tegin xataa remember kale ka daba keeneen. Ar waxaa ma xishoodan ciyaalkaa, waa faraq.
Ma ogin, laakiin aad iyo aad baan shacabkayga ugu faraxsannahay, dalkayga ugu faraxsannahay, qaranka ugu faraxsannahay. Meelaan uga soconaana ma jirto. Waa markii koowaad in Muqdisho imaado, si qurux badan la ii soo dhoweeyo, dhul nabadi taallo, dad gubi joogaan, maasha Allah.
War gabadha hal habeen intay Xamar ka seexanaysa xataa ciyaal Xamar oo ma sugi waysay, maxay tahay saan? Ilaa marka dambe Marwaan Yare uu afka furto: "War gabadha ii sii daayo," dhahay.
Waxaana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo mogtahay, ciyaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhoweeya meelaha waxaad uga soo qoraysaan iga joojiye. Bas waaye, aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay.
Wallahi hadal nin weyn waaye. Gabadha waxaa u tihiin garta, dumaashi waaye, dumaashi bilow waaye. Wax fahma ciyaal Xamarow, qalbada shishuumo ma idinka qaaday adinka, wax fahma. Haddana wuxuu idiin soo raacsiiyey: waxaa soo qorqoraysaan qalbada uma fiicna, ilaaliya. Ciyaal Xamarow, ciyaal Xamar uqdad ma yaqaano. Ciyaal Xamarka ama lagu dhex milmaya. War dad kale maa nagu soo biiray, saan idinkuma ogeen. Waxaa ka sii daran gabadhii Habboon Nuuro ahayd afkay furatay iyadana, yaa si qalbiyanay u hadashay.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa maamooyinka wakhtiga noo soo huray ee halkaa noo soo istaagay ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka naga warhaya. Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Dhallinyarada iyo dhammaan inta halka noogu timid oo dhanba aad baan ugu mahad celinayaa. De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo, insha Allah.
Haddiiba mar lagu dhahay Muqdisho waa guri gobonimo, adoo gob ah gunha iska dhigay. Gabadha bes waay gorgorada usii daayay awowgii la gub yaa. War gabadhaani markii heesta lasoo qaadi jiray xataa Xamar lagu karbaashayay, gabadhan waa iska ciyaar jeclayd mooye, ilaa hadda microphone ma qabanin. Gabadha waa iska ciyaar jeceshahay mooye. Teeda kale, ciyaal Xamarow, hadday fanaaniinta reer Hargeysa dhahayn yaa cadow Xamar ka daran ma lihin, adinkana waxba ma reebanin walaalayaal. Adinkana waxaa dhahdeen Muqdisho cid uma baahna, gobolka Banaadir cid uu u baahan yahay ma leh, ciyaarta baraaji waayo. Marka gun ha iska dhiganina, halis cafiyo. Okay, muuqaalka xiga.
Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeedii adig kugu wareegtay. Waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosul, la cayaar, ha ku cayaarin.
Ha ku cayaarin.
Canab waa walaashay, oo weliba walaashay oon aada u jeclahay.
Wallaahi wiilka shuuto walaashiisa aroosay, asagoo nikaaxiisa la joogo ayuu wuxuu ka fikirayaa reerkiisa su u dhaqan lahaa. Ka waran hadalkaani? Hadal nabar ee waaye.
La qosul, la cayaar, ha ku cayaarin.
Xikmad baa meesha ku jirta. Wiilka wuxuu ka fikirayaa lacalla reerkaada haddaad dhaqan weyso maxaa kugu dhici doona.
Dhimashu way kuu qoran tahay, tii saxda aheedaa ku qoranoo mar kasta ku dhimanaysee, ka soko hees ku dhimanin.
Teeda kale wiilka wuxuu ka fikirayaa lacalla gabadhaani haddaa gabar kale la aroostid maxaa kugu dhici doono. Ha iloobin.
Qofkii dab ku kaftamaa dabaa lagula kaftamaa asagana xabadii.
Marka wiilow, reerkaada dhaqo. Yaa ka cabsashada geeridu waa badbaadada noloshaada. Taa ha iloobin, ha iloobin. Muuqaalka xiga, Shaadii iyo Kashka maxaa kala qabsaday?
Negative ka sheegaysaa Somaliland.
Ma gobolkii aan adduunka u jeclaa?
Gobol maa dhahday? Waa baxday.
Gobol ma dhihin, gobol ma dhihin, gobol ma dhihin. Dhiiqoo igeliye kan gobol maan baxay. Ooyoy, waa ii dhabaatay. Haye, ha igu soo gelininahe. Ma jamhuuriyaddii aan jeclaa? Hooyoy, laakiin ma caadi waa baxay. Waa kuu sheegay inaad dhiiqi igelinaysid.
Shaadiyoy, muuqaalkaa inkir. Shaadiye ma ahan dheh, Shaadiye Baydhabo waay dheh, Shaadiye Baydhabo. Sababtoo ah muuqaalkaa waa nawar. Shaadiye qof iska bashaash ee waay moogta. Waxay rabtay Jamhuuriyadda barakaysa inay tiraahdo, markaasay dhiiqa dalaq tiri.
Dhiiqoo igeliye kan gobol maan baxay. Ooyoy, waa ii dhabaatay.
Arshaadiye waa imtixaan ya, laakiin reer magaal waa. Shaadiye waa isdabartay, ka waran ar xariif magaale.
Ma jamhuuriyaddii aan jeclaa?
Muuqaalka ugu dambeeya, muuqaalkaana in badan qalbigayga u taabtay, waayo mar haddii familiga lagaa soo galo waa dhibaato. Bal gabadhii haniyeyta ahayd, fanaanadeenii, waxa ku dhacay hal mar ila daawo.
Haddaa wax isku falayso walaalkaa, walaashaa nin qabo, biil uu kuu soo diray, takis ka soo dhacay walaashaa habeenka la fuulay, biil lagaagama dhigeen. Intaa qaadato adaa ka wiswislaa oo dhihi lahaa may walaashay ninkaan uu qabaa isagaa bisho adaa lagu biilay. Marka adiga iyo hooyaba aan ku keenine, waxaa abaalkayga laga dhigay mataqaanaa nin waayo oo shaqadan uma qalmo. Haye, adiga soo xaaq, soo kanee, darawal noqo, baswad, single mother noqo. Qof kastoo qofkiisa dib u dhigo.
Wallaahi neefta ugu dambeysay way nafistay, aaday u nafistay. Markaasay dhalinyarta waxay usoo qorayaan way cabsan tahay, way ka dhacsan tahay. Maya, Soomaalida ma fahansana xanuunkan la leeyahay depressionka, laakiin reer galbeedku waxay dhahaan depression is a silent killer, waa dilaaga qarsoon. U fiirsa gabadhani, aad bay u asturnaan jirtay. Hees walba oo ay qaadayso weliba asturnaanteeda ya niqaab baa u dheeraa, halka fanaaniinta kale timaha ay iska daaysan jireen. Maxaa gabadhani xitaa tinteeda qaawiyey? Waa depression. Waa ninka ragga ah dhibaato familiga ah markay kaga timaado adeeg buu ka qaadaa, laakiin qofka dumarka ah mar dhanka familiga haddii laga soo galo, stress lagu furo, way noolaanaysaa, laakiin waxay u noolaanaysaa sida ruux dhintay oo kale, sababtoo ah maskixiyana u dhaawacmaysaa. Marka gabdhaheena qalbiyadooda hala ilaaliya, ha loo naxariisto. Okay.